Munaasabada goosgoosa oo loogu dabaaldegayay xuska 1da bisha Luulyo oo ka dhacay magaalooyin iyo gobollo ka tirsan dalka Soomaaliya. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga mucaaradka ee Waddani oo xukuumadda ku eedeeyey inay kaga baxday heshiiskii ay la gashay. Madaxweynaha maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland oo dhaliilo u diray mas'uuliyiinta dowladda federaalka dalka Soomaaliya. Xuska dabaaldegay iyo fantasiyaha 1da bisha Luulyo oo ka dhacay magaalooyinka waaweyn ee dalka Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyey caalamka daafihiisa kala duwan, qodobadii wararka Biritan, xubinteennii ciyaaraha iyo wararkii Bariga Dhexe, qodobadaasi kuwo kaloo faahfaahsanba waxaad ku daawan doontaan isla warka TV-ga caalamiga Royal oo xilligan si toosa uga iman doona istuudiyiisa magaalada Hargeysa. Balse intaasoo dhan ka hor, kusoo dhowaada qadar yar oo adeega bulshada. Bismillahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Guud ahaanba kheerta kala duwan ee dabcan hawada tooska nooga daawanaysa ay meel kasta iyo goob kastoo ku sugantayba, waxaan idileena kulan barwaaqeed, kuna soo dhowaada warkii TV-ga caalamiga Royal oo xilligan si toosa idii ka iman doona stuudiyiisa magaalada Hargeysa. Warkana waxaa idila socodsiin doonaa anigoo ah Faysal Maxamed Aadan Fifa. Munaasabad lagu xusayey xuska sanad guurada 55aad ee kasoo wareegtay markii sanadii 1960kii 1dii Luulyo ay xorriyadda ka qaateen goboladii koonfureed ee dalka Soomaaliya gumaystihii Talyaaniga ayaa laga xusay magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka Soomaaliya. Warbixinta warkaa waxaa ka soo diray Muqdisho waryaheena Maxamed Ibraahim Gaabow.
Xalay waxay u ahayd habeen ciida shakhsi walba uu ku abtirsada dhalashada Soomaaliyeed, maadaama ay ku beegneed markii ay xorriyadda qaateen gobolada koonfureed ee Soomaaliya, weliba sharaaciyey gobolada waqooyi, weliba koonfur. Munaasabada lagu muujinayay qiimaha ay u leedahay ummadda Soomaaliyeed 1da Luulyo ayaa waxaa lagu qabtay qeybo badan oo ka mid a dalkii weliba dibadda intaba. Caasimada Soomaaliya ee Muqdisho ayaa qayb ka ahayd meelaha sida weynka loogu xusay 1da Luulyo. Munaasabadani oo ahayd 55 sano guuradii kasoo wareegatay maalintii la qaatay xorriyadda ayaa waxaa lagu qabtay xarunta dowladda hoose ee Xamar. Mas-uuliyiin uu ka mid yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka qayb galay xuska 1da Luulyo. Sidoo kale waxaa ka mid ahaa xubnaha ka qayb galay ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, wasiiro, xildhibaano, saraakiil, fanaaniin iyo weliba qaybaha kala duwan ee shacabka Soomaaliyeed oo iyagu qabay xiise gooni ah xuska 1da Luulyo. Intii ay socotay munaasabadda ayaa waxaa lagu soo bandhigay heese wadani oo aada ugu maqsuudeen madaxdii weliba shacabkii ka qayb galay xuska 1da Luulyo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba madax kale oo hadal ka jeediyey munaasabadda ayaa hambalyo ku aadan 1da Luulyo u diray ummadda Soomaaliyeed.
Anugu halkan waxaan u soo istaagay bacdamaa duqii magaalada aan ahay inaan idin idhaahdo soo dhowaada. Marka hore ku soo dhowaada hoolkan aqalka dowladda hoose ee Muqdisho. Hambalyo 1da Luulyo, 55 sano guurada ka soo wareegtay markii gobollada koonfureed ee dalka ay xorriyadda qaateen, Talyaaniga ka xuroobeen, gobolladii waqooyina ay la midoobeen, calankan buluugga ee quruxda badanna aqalkan dushiisa laga taagay 6da saac habeenkii xilligan oo kale. Hambalyo ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan tan ku dhaqan magaalada Muqdisho, caasimadda dalka. Hambalyadaas ayaan jeclahay inaan ku soo gebagabeeyo khudbaddayda.
Mudane madaxweyne, munaasabadan oo sida la sheegay hore u kulansatay laba arrimood oo mid yahay xornimadii gobollada koonfureed iyo midowgii labada gobol ee maaragtay koonfur iyo waqooyi, midowgii ummadda Soomaaliyeed. Waxaan dhihi karaa caawa madaxweynuhu inuu ku dhawaaqo inay munaasabad kale kulansatay oo ah in qarankii Soomaaliyeed maanta dib u soo noolaaday. Yacni qof kasta oo Soomaaliya maanta waa u caddahay in dowladnimadii Soomaaliya ay istaagtay, hay-adihii dowladdu xoog leeyihiin, gobolladii iyo maamuladii dhismeen.
Sida hore loo sheegay, usbuucii xorriyadda ee Soomaalida oo lagu mashquulsanaa xafladihiisii iyo dabaaldegiisii berihii lasoo dhaafay oo dhan, waad ogtihiin. Halkan waxaan isugu nimid habeen dhaweeto 26-kii Juun oo ahayday ayadana laba munaasabadood kulmisay, oo ahayday maalintii ugu horreysay ee calan Soomaaliyeed oo xor ah ciidda Soomaaliya laga taago iyo maalintii gobollada waqooyi ee dalka Soomaaliya ay xoroobeen. Iyo maanta 1da Luulyo ayadana laba munaasabadood kulmisay oo ah maalintii labadii gobol waqooyi iyo koonfur ay midoobeen oo ay sameeyeen Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo maalintii gobollada koonfur ay xoroobeen, ayadana laba munaasabadood isla socota ah. Waxaan u malaynayaa dadka Soomaaliyeed 55 sano, 60 sano, 70 sano ka hor wixii aabbayaasheen iyo awoowayaasheen ay garteen oo ay qiimahaas iyo muhiimaddaas siiyeen, inaan annagu maanta qarniga 21aad aan sii weyno muhiimaddaas macquul maaha. Waan garannaa muhiimadda ay leedahay. Ma habeen dhaweyto sidaan igu yidhina waa ku celinayaa, dadku waa dadkii, dalkuna waa dalkii, wax isbeddela ma jiraan. Culaysyo siyaasadeed oo marmarka qaarkood naga xumaaday haddii ay jireenna waa ka nimiday, waana ka soconnaa. Maanta marka waxaan rabaa inaan ku raaco kana aqbalo soo jeedintiisii iyo codsigiisii wasiirka oo ahayday maanta in loo aqoonsado laguna magacaabo maalintii dib u soo noqoshada, maalintii dib u soo kabashada, maalintii isu soo hiloowidda, maalintii dowlad Soomaaliyeed oo dhab ah dib ay u istaagtay dhibaatadii yareed iyo turunturadii yareyd ee gaartay kadib. Marka maanta waxaan nahay qaran soo kabtay, dabcan weli boogo badan iyo haaro badan ay ku yaallaan.
Ciidamada kala duwan ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa si weyn u adkeeyay ammaanka intii socotay munaasabadda lagu xuseeyey 55 sano guuradii kasoo wareegatay 1da Luulyo, waxayna munaasabadaasi kusoo dhammaatay jawi degan oo aada u qurxoon. Waxaana saqdii dhexe ee xalay xarunta dowladda hoose ee Xamar laga taagay calanka buluuga ay leedahay Soomaaliya, waana halkii 55 sano ka hor si rasmi ah looga taagay calanka Soomaaliyeed.
Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan, calankii.
Maxamed Ibraahim Gaabo, Royal TV, Muqdisho.
Madaxweynaha maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, ayaa ka qayb galay habeenkii xalay ahaa munaasabad lagu weyneynayo xuska 1da bisha Luulyo oo lagu qabtay magaalada Garowe, siduu kusoo waramayo waryaheena Siciid Axmed Soon.
Munaasabadan oo ahayd mid lagu maamuusayay maalinta taariikhiga ah ee 1da Luuliya, islamarkaana ku beegan xilligii gobollada koonfureed ay xorriyadda ka qaateen gumaysihii Talyaaniga ayna la midoobeen gobollada waqooyi, ayaa xalay lagu qabtay madaxtooyada Puntland ee Garowe. Xuska 55 guuradii 1da Luuliyo waxaa ka qayb galay madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, ku-xigeenkiisa, wasiiro, xildhibaano, fanaaniin, abwaano iyo qeybaha kala duwan ee shacabka Puntland. Xafladda ayaa intii ay socotay waxaa laga soo jeediyey khudbado, gabayo, heeso iyo hadallo murtiyeysan oo dhammaantood lagu eegayay munaasabadda xuska 1da Luulyo. Waxaana lagu soo bandhigay madasha riwaayad ka hadlaysa maalinta xorriyadda iyo xaaladda Soomaaliya ay hadda ku sugan tahay. Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo khudbad dheer ka jeediyey munaasabadda ayaa ka hadlay arrimo kala duwan oo ku saabsan Puntland iyo Soomaaliya. Madaxweynuhu waxa uu shacabka ugu hambaliyey maalinta 1da Luulyo. Madaxweyne Gaas ayaa sheegay in Puntland ay tahay hooyadii Soomaaliyeed. Waxa uu sheegay inaysan mudnayn in laga abaalka dhaco.
Puntland nin jecel iyo nin necebba waa furihii nabadda Soomaaliya. Puntland waa kaabadii, waa bridgekii midnimada Soomaaliya, waa fahmaysaan beelata.
Madaxweynaha oo soo hadal qaaday maamulka laga dhisaya Cadaado ayaa ku tilmaamay mid gacan ku rimisa.
Shirka Cadaada ka socda uma eka mid loogu talagalay in maamul federaal ah loogu dhiso, uma eka mid loogu talagalay in maamul federaal lagu dhiso, ee waa shirqool Xamar laga soo mareegay oo loogu talagalay in lagu carqaladeeyo maamul nabada oo jira.
Madaxweyne Gaas oo ka hadlay dastuurka maamulka Galmudug ayaa sheegay in xuduudda Puntland ay tahay Godin Labe iyo Guriceel, balse aysan ahayn gobolka Nugaal.
Waa og yihiin inaysan xuduuddooda aysan noqon karin Nugaal. Waxaa hubaana in marku runta ay tagto xuduudda Nugaal noqon mayso, xuduuddu waxay noqonaysaa Godin Labe iyo Gurceel.
Siciid Axmed Soona, TV-ga Royal, Garowe.
Iminkana dhanka iyo magaalada Dhuusamareeb. Waxaa si rasmiya loo soo afmeeray shirkii muddooyinkii ugu dambeeyey ka soconayay magaalada Dhuusamareeb ee loogu talagalay in lagu doorto madaxweynihii ay yeelan lahaayeen gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya. Shirkaasi goordhaweyta ayaa si rasmiya loo soo afmeeray, iyadoona lagu doortay madaxweyne cusub oo uu yeesho maamulka gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya. Waryaheena Axmed Cabdi Faarax ayaa warbixinta warkaa ka soo diray Dhuusamareeb.
Magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolada dhexe ee Soomaaliya ayaa maanta waxaa ka dhacday doorasho madaxweyne oo ergada shirka gobolada dhexe ka qayb ah doorteen. Doorashada madaxweynenimo ee maamulka gobolada dhexe waxaa u tartamayey musharaxiinta kale ah Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan iyo Cabdisalaan Maxamed Xaaji, iyadoona cod gacantaaga ergada loo qaaday oo ku guulaystay madaxweynenimada gobolada dhexe Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan. Waxaana durbadiiba markii la doortay magaalada Dhuusamareeb laga dareemayey dabaaldeg loo sameynayey madaxweynaha loo doortay maamulka gobolada dhexe. Xafladda maanta lagu dooranayay madaxweynaha waxaa ugu horeyn ka hadlay gudoomiyaha guddiga madaxtinimo ee doorashada Cabdiraxmaan Cadde oo halkaasi ka sheegay qaabkii ay u dhacday doorashada maanta lagu doortay madaxweynaha maamulka gobolada dhexe.
Waxay u kala codeeyeen Sheekh Maxamed Shaakir iyo Mudane Cabdisalaam. Waxay kala heleen codadkan soo socda. Marka koowaad waxaan sheegayaa murashax Cabdisalaan codadka uu helay. Murashaxa labaad wuxuu helay 14 cod. Murashaxa koowaad Sheekh Maxamed Shaakir wuxuu ku guulaystay oo uu helay 290 cod. Sidaa darteed laga bilaabo saacaddan oo saacaddu ay tahay 7:22, taariikhduna middan hore u soo sheegay ay tahay, Sheekh Maxamed Shaakir waa madaxweynaha dowlad goboleedka gobollada dhexe.
Sidoo kale waxaa isna halkaasi ka hadlay musharaxa laga guulaystay Cabdisalaan Maxamed Xaaji oo u mahad celiyey ergooyinka sida wanaagsan maanta u doortay madaxweynaha maamulka gobolada dhexe.
Horeyn horta aad iyo aad baa umahadsantihiin intii aniga ii codaysay iyo intii musharaxa kale u codaysayba, waa mahadsantihiin. Wuxuu ahaa howl aad iyo aad looga soo shaqeeyey, muddo dheerna laga soo shaqaynahayey. Inaan halkaan soo gaari doonana dad badan shaki ayaa uga jiray, laakiin waxaa maanta sharaf noo ah oo farax noo ah oo kalsooni noo ah inaanu halkan ku dooranno madaxdii hogaamin lahayd goboladan dhexe ee Soomaaliya, Mudug, Galgaduud iyo Hiiraan dadka ku nool.
Gunaanadkii munaasabadda lagu doortay madaxweynaha maamulka gobolada dhexe waxaa ka hadlay madaxweynaha maamulkaasi Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo u ballan qaaday ergooyinka doortay iyo bulshada gobolada dhexe inuu ku hogaamin doono si cadaalad ah uuna danihiisa ka hormarin doono danaha bulshada gobolada dhexe.
Waxaan kaloo halkan ka caddaynayaa maslaxada Soomaaliya oo taannadu soo hoosgelayso inaan ayadana u istaagayo. Waxaan halkan ka caddaynayaa dowlad goboleedyada nagafaca weyn ee maalinkii Soomaaliya ay ku dhawaaqday dowladda federaalka ah ay isla qaateen in dowlad goboleedyo la sameeyo. Dowlad goboleedyada kale oo annaka naga horreeyey inaan si ixtiraam iyo xushmad leh kula dhaqmayno ayaan halkan ka ballan qaadaynaa.
Maalmihii ugu dambeeyey magaalada Dhuusamareeb waxaa ka soconayay shirka maamulka gobolada dhexe ay kaga arrinsanayeen, waxaana maanta ay ahayd maalintii ugu muhiimsaneed maadaama la doortay madaxweynaha maamulkaasi uu yeelanayo. Axmed Cabdi Faarax, Royal TV, Dhuusamareeb.
Munaasabad lagu xusayay sanad guurada 55aad ee kasoo wareegtay markii ay xorriyadda ka qaateen goboladii koonfureed ee dalka Soomaaliya iyo israacii labada gobol ee waqooyi iyo koonfur ayaa lagu qabtay magaalada Boosaaso. Siday kusoo warramaysa waryaheena Naciime Siciid Cali.
Xafladan ayaa ahayd mid ku aadan xuska 1da Luuliya ee 55 sanad guuradii kasoo wareegatay midoogii labadii Soomaaliyeed ay kala gumaysan jireen Talyaaniga iyo Ingiriiska. Waxaana munaasabada kasoo qaybgalay mas-uuliyiin kala duwan iyo dhalinyaro iyo marti sharaf kale. Xafladan ayaa ahayd mid ay kasoo shaqeeyeen ururka mideynta guud ee Soomaaliyeed, waxaana dhalintii kala duwaneyd ee kasoo qayb gashay ay xirnaayeen calanka Soomaaliya. Maxamed Yuusuf Axmed oo ka mid ah dhalinyarada wax ka barata jaamacadaha dalka ayaa hambalyo u diray ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan.
Runtii mar labaadaan xusoo xafladan waxaa weeye sanad guuradii 55aad ee kasoo wareegatay maalintii ay xornimada qaadatay Soomaaliya ama midowgii Soomaaliya, maalintii ay koonfurta Soomaaliya xeriyadii gumaysiga ka baxday iyo israacii waqooyiga iyo koonfurta. Mar labaad waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaanba. Kullu caam wa antum bikhayr. Sanad guuro waxaan ayaan leeyahay sanad guuradii 55aad ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogtaba.
Aniise Siciid oo ka mid ah dhalinyaradii kasoo qayb gashay xuska 1da Luulyo ayaa soo jeedisay wacyigelin ku aadan mideynta dhalinta Soomaaliyeed.
Aada iyo aad baan u faraxsanahay maadaama dhalinyarada Soomaaliyeed halkaa joogta dhammaan ay nagu wada raacday midnimada Soomaaliya inay tahay mid lama taabtaan ah, inay midnimada Soomaaliya ay u baahan tahay dad naftooda u hura, dad u kaca, dad u istaaga. Haddaba dhalinyaro yaana dhayalsan dalkeena, waxba nagama qoseeyaan dal shisheeye.
Abwaan Cabdikariin Maxamed Cali ayaa waxaa xuska 1da Luulyo kasoo jeediyey gabay ku aadan dowlad la-aanta.
Dalkiisa lagu maamulo daawadanahaye, ruux dowladnimo waayo dib qabanahaye, dariiqada saxda inaan maro fuliyo diintayda, ruux laga duwa ayaanahoo looga digayaye. Aadanuhu waa kala duriyad kalana doorooni, aadanuhu waa kala duriyad kalana doorooni, ina maxaar la derisaanahoo dhidara dooxdeeni, waxaan ahay nin dabar lagu xiro waayi danihiisa, dabadhilifni loo soo diro lelyan baanahaye.
Waxaan u malaynayaa dhalinyarta badankeed, ma garanaysaa, inay midnimo uun afka ka yirahdaanin, laakiin sida looga dhabeeyaa ama loo practical gareeyaa ama looga shaqaysiyaa midnimo in ay adag tahay, halka qabyaalad sida laysaga daayaa ay iyadana adag tahay. Marka waxaan jeclaan lahaa in aan jeclaysano ama aan caawa halkudhiga xafladeena ka dhigano in habeen walba xaflad 1da Luuliya xusnaa ma aha, laakiinse waxaa muhiim ah in halkudhig la sameeyo. Waxaan jeclaan lahaa halkudhiga sanadka ama 1da Luuliya inuu noqdo qabiil aan ka guurno aan u guurno midnimo.
Xarunta gobolka Bari ayaa saacaddu markii ay ahayd 12kii habeenimo calanka lagu saaray, waxaana goobjoog ka ahaa gudoomiyaha gobolka Bari, taliyaha qaybta boliiska gobolka Bari, agaasimaha wasaaradda tikadaha iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda Puntland. Xuska 1da Luuliyo ayaa ah mid sanad walba la qabto, iyadoona munaasabado kala duwan ay ka socdaan gobolada dalka. Naciimo Siciid Cali, Naciimo Degan, telefishinka caalamiga ee Royal, magaalada Boosaaso.
Munaasabad ballaadhan oo lagu xusayay sanad gurada 55aad ee kasoo wareegtay markii 1960kii 1dii bishii Luulyo ay xorriyadooda ka qaateen goboladii koonfureed ee dalka Soomaaliya gumaystihii Talyaaniga ee gumaysan jiray iyo sidoo kale israaci gobolada waqooyi iyo koonfur ayaa laga xusay gobolada Shabeellaha Hoose. Soo warbixinta warka inoogu soo diray waryaheena Maxamed Maxamuud.
Munaasabadani oo lagu xusayay 55 guuradii kasoo wareegtay 1da Luuliyo 1960kii markii ay gobolada koonfureed ee Soomaaliya xoroobeen, islamarkaasina ay midoobeen labadii gobol ee waqooyi iyo koonfur, ayaa waxaa lagu qabtay degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Waxaana munaasabadani kasoo qayb galay dadweyne aad u fara badan oo ka yimid qaybaha ay ka kooban tahay degmada Afgooye iyo maamulka degmadaasi. Intii munaasabadu ay soconaysay ayaa waxaa laga soo jeediyey hadallo iyo suugaan ka hadlayay muhiimadda ay ummadda Soomaaliyeed xuska 1da Luuliya ay u leedahay.
Calanka Soomaaliya cayaar cayaar kuma imaanin, dhiig fara badan ayaa u daatay. Waad xasuusantihiin Xaawataako Waad xasuusantihiin Dhagax Tuur, waad xasuusantihiin ururadii kaleeto sida muxuu ah Leegadii.
Maa cawada waxaan u taaganahay 1da Luulyo. Weligeed degmada Afgooye saan uguma dhicin, inkasta oo wax badan aan dhignay, laakiin tan cawadoo kale weligeed ma la arkin. Taasna waxaa noo suurtagelisay Koonfur Galbeed.
Kaligaa ku tahay adaa wadnahaagii bidix ku duray waabaayadoo warankana u dabamarshee. Aragtay waxyeelladii wahabkiiyo gaajadii wadmaadka ummaddii ku dhacay weli diiftii ma harin. Waxay taladeennu tahay waxgarad iyo aqoon-yahan, wadaadada diintiyo waayeelka inuu noorkaco, waxqabad loo howlgalo, la waayo xumaatadii.
Alxamdulilah aan leenahay, Ilaahay baryadiisa aan badinaynaa hadduu Ilaahay diidin. 21-ka 1da Luuliyo, 25 sano ka hor, 25 sano kadib ayaa Ilaahay noo suurageliyey. Sida ku-xigeenkayga arrimaha bulshada hore uu sheegay, isaga wuu iga fiican yahay, xoogaa khudbada wuu u yaqaanaa, aniga waa ka daranaya, laakiin wax khudba ah ma hayo. Qof walba wuxuu professional ku yahay shaqo. Anaga waxaa professional ku nahay in aan shaqeyno. Khudbada inta badan waa ku yarnahay. Waxaan mahad u celinaynaa hay'adaha amniga oo noo suurageliyey caawa in aan xafladdan dhigano. Waxaan kaloo salaan idinka sidaa dhammaan golaha wasiirada ee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee gobolka Shabeellada Hoose oo isaguna munaasabadda ka hadlay ayaa sheegay in dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan dhalinyarada xilligani looga baahan yahay inay u istaagaan si dalkooda ay u gaadhsiiyaan guulo taariikhi ah.
Aan rajaynayo waxay degmada Afgooye u yeelatay in ay hesho, suurtagal ka dhigta xafladdan ay dhigto ammaan ay hesho, shacabkeeduna ay ammaan helaan, dad iyo ciidamo iyo maamul iyo isku xiran shacab oo suurtageliyey. Oon rajaynayno in degmooyin kale ee gobolka Shabeellada Hoose ka mid ah inay iyaduna sidaan oo caawa haysan xafladdan oo nimankii nabadiidka ah ay gacanteedu ku jiraan, sida degmada Sablaale iyo deegaano badan oo ka mid ah, waxaan rajaynaya inay gaari doonaan guushan iyo guul la mid ah oo ay munaasabadda 1da Luulyo sanadkan sanadkiisa ay dhigi doonaan haddii Alla yidhaahdo. Sida aad iyo aadaan uga mahad celinaynaa sida sharaftana looga soo qayb gala xafladdan oo maamulka degmada nagu casuuman uga soo qayb galnay. Sidaas si la mid ah dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliyana waxaan leenahay kaalinta ay ka qaadatay iyo u dhabar adeegtay in munaasabadahan ka dhacaan degmooyin badan oo dowlad goboleedka Koonfur Galbeeda na gobolka Shabeellada Hoose ugu horeysa degmada Afgooye iyo degmooyin kaleba, waxaan leeyahay iyadana waa uga mahad celinaynaa.
Abaar 12-kii saqda dhexe ee habeenimo markii ay saacadda ku baagneed ayaa la saaray calanka, waxaana ka muuqanaya dadkii munaasabadda goobjooga ka ahaa qiiro ku aadan hilowga ay u qabaan gobonnimadii ay gaareen 1960-kii dadka Soomaaliyeed ee munaasabadani ka qayb qaadanayay. Maxamed Maxamuud, Royal TV, Muqdisho.
Maamulka iyo shacbiga ku dhaqan degmada Mareerey ayaa si ballaaran u xusay xuska 1da bisha Luulyo, siduu warbixinta warka inoogu soo diray waryaheena Liibaan Cabdi Cadow.
1da Luuliyo oo ku beegan markii ay xorowday Soomaaliya oo hadda laga joogo 55 sano ayaa waxaa looga dabaaldegayaa deegaanada Soomaalida iyo dadka Soomaaliyeed ee ku nool dalka dibaddiisa oo soo dhoweynaya xorriyaddaas oo hadda laga joogo 55 sano. Deegaano badan oo ka tirsan Soomaaliya ayaana xorriyaddaas si weyn looga dabaaldegayaa, iyadoo calanka Soomaaliyana laga taagay dhulka Soomaalida. Madaxda dowladda Soomaaliya, mas'uuliyiin maamul goboleedyada, madaxda horkacaysa iyo dad shacaba oo is abaabulay ayaa dhammaantood waxa ay ku faraxsan yihiin xorriyaddaas laga qaatay gumaystihii Talyaaniga iyo Ingiriiska. Waxaana 1da Luuliyo ay ahayd xilligii ay midoobeen gobollada waqooyi iyo koonfur oo calan Soomaaliya oo xor ah uu ka babaday ciidda Soomaaliya, iyadoo munaasabado badan ay dhaceen. Munaasabad ay ka qaybgalayeen iyo maamulka degmada Mareerey waxay ka dhacday isla degmada Mareerey ee gobolka Shabeellada Hoose. Way ujoog ah oo xorriyaddaasi si fiican oga hadlay iyo maamulka degmada Mareerey ayaana munaasabadda khudbada ka jeediyey.
Mahadsan. Maanta waxaan u fadhino u joognaa munaasabadda 1dii Luuliyo ayaa munaasabadan u joognaay. Munaasabadan macneed wuxuu yahay waqtigii oo 26-ka Juun oo qaatay xornimada waqooyi, 1dii Luuliyo oy tahay maantana isku darkii koonfur iyo tahay waqooyi.
Munaasabadaasa maanta u fadhinaa dabaaldegaan iyo intahay mushaxaradan maanta waxaan aan u muujiyohaynaa, aan usoo xuskaan u joognaa 1dii Luuli waaye, goortii xornimadii calanka la qaati.
Toddobaadka xurriyadda Soomaaliyeed haddaan idiin fasiro, 26-ka Juun ayaa calan la taago Soomaaliya ugu horaysay, waxaana laga taagay waqooyiga, laga taagay Hargeysaa laga taagay. Waxaa ku soo xigtay 1da Luuliyo oo maanta ah. Xali 6 saac ayaa calanka waddanka Soomaaliya oo dhan laga taagay. Waxaa kaloo xurriyad qaadatay toddobaadkan ku jiraaye 27-ka bishaan dowladda Jabuuti ayaa calanka qaadatay. Calankaaneeto ujeediin wax yar looma soo marin. Dhallinyaro Soomaaliyeed oo isbiirsatay oo 13 SYL la yidhaahdo ayaa iskugu tagtay, maskaxantood iskugu darsatay, ayadoo gumaysiga dalka uu haysto, ayagoo si dhumaaleysi ah oo iska dhigay dad, maxaan ku yidhaahdaa, oo asxaab dadka digrinaya ah, ayagoo iska dhigay, sidaas ayay siyaasaddii ku wadeen.
Ummadey, waxaan ka wadaa taas, nin walbo adduunya, nin walba waa dhimahaa, nin walba waa dhimahaa. Nin walba walaalkaada gacanta ku qabso, nin walba dalkaada u dhimo, dalkaada u dhimo. Waxa waaye wixii gumaysi ah, wixii dalkaada rabo iska celi. Intaasaan ka wadaa. Asalaamu calaykum.
1da Luuliya dadka Soomaaliyeed waxay uga dhigan tahay maalin farxadeed, waana markii dalka Soomaaliya laga saaray gumaystihii Talyaaniga iyo Ingiriiska. Inkastoo muhiimaddii ay lahayd dadka Soomaaliyeed aysan si fiican u fahmin, 55 sano kadibna dalka uusan si fiican u dhisnayn, haddana Soomaalidu waxa ay ku kalsoon tahay in Soomaaliya oo midaysan la arki doono, xorriyaddaasna laga faa'iidaysan doono. Liibaan Cabdicabdu, Royal TV, Muqdisho.
Boqor Burhaan Boqor Muuse ayaa hambalyo u diray guud ahaanba shacbiga Soomaaliyeed sanad guurada 55aad ee kasoo wareegtay 1dii bishii Luulyo. Waryaheena Yaxya Nuur Muumin ayaa warbixinta warkaa ka soo diray Qardho.
Boqor Burhaan Boqor Muuse ayaa shacabweynaha Soomaaliyeed u diray hambalyada 1da Julaay, waxaana uu Boqor Burhaan Boqor Muuse Ilaahay uga baryay ummadda Soomaaliyeed inay noqdaan kuwo hela nabad iyo xasilooni.
Inaynu xasuusino, aan ku baraarujino dadka Soomaaliyeed meel kastay joogaan inay yihiin maalmahanu maalmo aada taariikh u ah ummadda Soomaaliyeed. Waxaan Ilaahay uga baryayaa amni iyo horumar iyo barwaaqo iyo nabadgelyo in Ilaahay siiyo. Ilaahay waxaan uga baryaynaa dowladda iyo muxuuha maamulada jiraba in Ilaahay uu ka dhigo kuwo dalkooda iyo wadan dadkooda anfaca. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan Ilaahay uga baryayaa inay noqdaan kuwo ku taageera muxuu ahay khayrka iyo wanaagga, insha Allah biidnillahi kariim. Waxaan meel kasta ay joogaan Soomaalidu aan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba Rabadaan kariim. Maalmahan oo aad iyo aad inoo ku ah maalmo runtii xasuusteena aan ka bixi karin, inaynu mar walba maskaxda ku hayno sidaynu waddankeena u xasilin lahayn, dowladnimadeena iyo.
Bisha barakaysan kadib, Boqor Burhaan Boqor Muuse ayaa lagu wadaa in gogol nabadeed oo ay kasoo qaybgeli doonaan cuqaasha, waxgaradka iyo duqooyada dhaqanka Soomaaliyeed inuu dhigo magaalada Qardho. Yaxya Nuur Muumin, Telefishinka Royal, magaalada Qardho.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Axmed Muumin Seed, oo warfidiinada kula hadlayay magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal, ayaa xukuumadda ku eedeeyey inay kaga baxday heshiis hore ay qalinka kula duugtay. Soo warbixinta warka inooga soo diray magaalada Boorame waryaheena Axmed Faarax Barakaale.
Gudoomiye ku-xigeenka xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, Mudane Axmed Muumin Seed, oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Boorama ee caasimada labaad ee Somaliland, ayaa waxa wax laga xumaada uu ku tilmaamay oo uu sheegay in xukuumadda Somaliland ay bartilmaameed ka dhigato qurbajooga reer Awdal, islamarkaasina ay u martay sifo bilaa sharciya. Waxaana uu tala uu xukuumadda Somaliland uu ugu soo jeediyey in ciddii dembi lagu tabayo loo maro sifo sharciga waafaqsan.
Waxa marag madoona oo xukuumadda iminka madaxweyne Siilaanyo uu hogaaminayo inta badan beryahan dambe ay caado ka dhigatay In dadka shicibka reer Awdal si taargada laga dhigto oo la cabsi geliyo, oo runtii dadka qurba joogta ee muwaadiniinta ee Somalilandarka ee muddada badan dalka hooye ka maqnaa ee aad dadka muxuu ahaaye Somaliland weliba waxtara ah, oo habeenadii iminka u dambeysay dhowrkii habeenada magaalada joognay dad badan guryaha loogu daatay oo la qaqabtay, oo marka laba cisho lahayana haddii dib loo soo celinayo. Runtii waxaan leeyahay taas waa nasiib darro. Haddii qofka shicibka ee reer Somaliland iyo qaranka reer Somaliland oo qarankan iyo dowladnimada iyo beesha caalamkaba, haddii qofka lagu tuunsan yahay in dhibaato uu wado, waa in sida sharcigu yahay loo maraa. Culayskan reer Awdal lagu hayaa ma geeyaan. Reer Awdal waa dadkii aasaasay Somaliland.
Sidoo kale waxa uu ku eedeeyey xukuumadda Somaliland inay ka baxday heshiiskii saddexda xisbi ay gaadheen ee arrimaha doorashooyinka, islamarkaasina ay xukuumadda u saxeexeen madaxweyne ku-xigeenka, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, wasiirka wasaaradda madaxtooyada.
Xisbiyada mucaaradka iyo xukuumaddu heshiis baynu galnay. Heshiiska aanu galnay mararka qaarkood waxaan uu dhicisoobayey. Markii ugu dambeysay waxaanu isla saxeexnay heshiis. Heshiiska aanu isla saxeexnay xagga xukuumadda waxaa ka saxeexay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland iyo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, oo markaa iyagu waxaanu ka haysanaa go'aankaa yidhi madaxweynaha, waanu ka wada soconnaa. Waxaad arkaysaan heshiiskaasi maanta halku marayo. Heshiiska anagu maalinta waxaanu ku qaadanay laba qodob. Qodob wuxuu ahaa ee ugu horreeyay aanu heshiiskaa ku qaadanay wuxuu ahaa salaadiintii iyo waxgaradkii iyo beeshii caalamka iyo injooyadii iyo dadkii waxgaradka iyo dadkii mas'uuliyiinta ahaa reer Somaliland ee maalintaan lugaha la wadahayey ayaanu horta heshiiskaa u aqbalnay. Qodobka labaadna wuxuu ahaa dhaartii madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka iyo madaxweyne iyo wasiirka madaxtooyadu ay noogu hor dhaarteen magaca Ilaahay inay madaxweynaha arrinkaa ka wada socdaan. Waxay ku dhaaranayeenna waxay ahayd inay heshiiskaa fulinayaan. Annaga nooma ay sheegin tan ay maanta leeyihiin golaha guurtoodu waa muqadas iyo golaha guurtoodu wixiisu waa sharci leeyihiin. Maalintii ma ay sheegin. Maalintii waxay noo sheegeen inay heshiiskaa xukuumad ahaan ku soo dhammaynayaan oo iyagu gacantooda ku soo dhammaynayaan. Xal waxay ku hadlayeen waad maqlayseen. Waxaan sanahay xukuumaddu way kala socotaa, waa guruubo kala socda. Wax heshiis iminka anagu heshiis dambana aanu la galayno maaha, mana aaminayno. Waxaan ugu baaqaynaa beesha caalamka maanta, waxaan ugu baaqayaa beesha caalamka iyo cidda danaysa dimuqraadiyadda Somaliland iyo cidda jecel inay nabadgelyo ahaato maxay Somalilandba, in Somaliland maanta dimuqraadiyadeeda xukuumadda maajirta ay ku ridayso runtii hogmado ay ku ridayso, ay doonayso inayna ka dambeyn dimuqraadiyad dambe. Taana shicibka reer Somaliland waanu caddaynaa.
Mar kale waxa uu guddoomiya Seed uu ka jawaabay hadalla ay u soo jeediyeen xisbiga mucaaradka ah ee Wadani mas'uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland oo ay sheegeen inuuna haynin qorshe ku aadan oo uu ku hogaamin doono shacabka Somaliland, waxaana uu ka warramay waxa ay qaban doonaan haddii ay xilka ku guulaystaan.
Waxay wasiirada qaar ku soo celceliyaan oo ay ka hadlaan xisbiga Waddani dhaliil buu sheegay. Waxaan doonayaa barnaamijka maanta inaan laba muxuu ahaa kelmadood ka iftiimiyo. Anigu barnaamijkayga wax loo dheeraanayo maaha. Barnaamijkayga anigu waxa ugu horreyn doona shicibka reer Somaliland waxaa caddaynaya inaan marka horeysa soo celin doono muxuu ahaayey haybaddii iyo qarannimadii ay Somaliland lahayd ee hore looga bartay. Lambar kow waa taas, waanu soo celinaynaa. Taayada labaad barnaamijkayga waxaa ka mid ah inaanu garsoorka dalka inay madax bannaan doonaan. Qodobka saddexaad, waxaanu ballan qaadaynaa in madaxweynuhu haddaanu anigu soo baxno inuu wixii su'aalaan ka jawaabi doono, shicibkiisana fagaaraha kala hadli doono. Taana waanu ballan qaadaynaa, barnaamijka ka mid noqon doonta. Waxaa kaloo aanu ballan qaadaynaa in hantida qaranka ee runtii iminka boobka lagu hayo, in wixii shifo sharci darra ah lagu qaatay oo dhan inaanu gacanta dowladda insha Allah haddaan doono. Waxaanu ballan qaadaynaa oo barnaamijkee ku jiri doonta soo midnimada shicibka reer Somaliland oo maanta aad ogtihiin halkay ka taagan yihiin muxuu ahaye gobollada bariga iyo galbeedka dhibaatada taagan, inaanu tusi doono in waddan. Anagu waxaanu ballan qaadaynaa in saxaafadda ay madax bannaan noqon doonto oona caburinta iyo cagjooginta maanta lagu hayo aan lagu hayn doonin, madaxweynahoogana aan lagu horjoogsan doonin, su'aalahay doonana ay weydiin doonaan.
Isku soo wada duubo, hadalkani guddoomiye ku-xigeenka xisbiga mucaaradka ah ee Wadani ayaa waxa uu imanayaa kadib markii shalay mas'uuliyiinta xukuumadda Somaliland oo shir jaraa'id ku qabatay caasimadda Somaliland ee Hargeysa ay ka hadleen arrimihii heshiiska ee doorashooyinka. Waa Axmed Faarax Barkhad, Axmed Barakaale, telefishanka caalamiga ee Royal, Boorama.
Xogayaha warfaafinta xisbiga mucaaradka ee Wadani, Boobe Yuusuf Ducaale, oo warfidiinada kula hadlay xarunta guud ee xisbigaasi ku leeyay gudaha magaalada Hargeysa, ayaa jawaab adag ka bixiyay digniino amni oo ka soo yeedhay wasiirka arrimaha gudaha Somaliland, Cali Maxamed Waran Cadde.
Warbixinta warkaa waxaa istuudiyaha Hargeysa ku diyaariyey waryaheedna Xamse Sabri.
Xogayaha warfaafinta xisbiga mucaaradka Wadani, Cabdiraxmaan Yuusuf Ducaale Boobe, oo saxaafadda kula hadlayay xarunta xisbiga Wadani ku leeyahay magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu ka hadlay hadallo digniina oo ka soo yeedhay wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Cali Maxamed Warancadde iyo sidoo kale safiirow madaxweynaha Somaliland uu maalintii shalay ahayd magacaabay. Waxaanuu yidhi:
Bishii Abril 20-keedii 2015-ka komishinku madaxweynahay u tegeen. 26-ka Juun 2016-ka 15-ka in 16 doorasho ma qaban karna bay yidhaahdeen. Waxaannu qaban karnaa 1-da Juun 2016-ka. Nimankaasi eedda ay galeen ee uu dalkaasi u rogmanaya maanta waa intaas. Komishanka doorashooyinku madaxweynaha ay hoos yimaadaan. Madaxweynaha waxaa ku fileed waa qaldanteen iyo sax baa tihiin. Wuxuu ku yidhi warkiinna waxaan u gudbinayaa guurtida. Murankii halkaa ka dhashay baa halkaa inala maraya. Maalin walba ummadda waxaa hor taagan niman aanay tala ka gu'in oo aan go'aankii gacanta ku sidan ee go'aankii ka maqan yahay oo meel kale fadhiyo. Waa xukuumadda uu Saylici wakiil ka yahay, waa hoggaanka xisbiga Kulmiye ee marna guurtida ku odhanaya muddada kordhiya, marna xisbiyada mucaaridkaa heshiiska la gelaya ee ku odhanaya 3 bilood baannu soo qadinoo Disembar ayay doorashadu dhacaysaa. Aqoondarrada siyaasadeeda haysaa wax walba ka daran ay ku odhanayaan kanna waa go'aan siyaasi ah, kanna waa go'aan sharci ah. Guurtidu muddo kordhinta xaq bay u leedahay. Guurtidu xeer iyo xaagaan iyo xaq midna uma laha maalinta komishinku cayimo inay buriso. Hadday guurtidu ku guulaysato inay markaa la tagto, macnaheedu waxa weeye berri komishinku wuxuu ku dhawaaqi doonaa madaxweynaha doorashada ku guulaystay iyo xildhibaanka doorashada ku guulaystay. Haddii go'aankaasi maanta hirgalana, macnaheedu waxa weeye inay guurtidu berritana tidhaahdo waannu laallay. Waxaa intaasoo raacaa waxa weeye ee aannu leenahay cidda la gelaysa xisbiyada mucaaridkaa wadahadalku ha soo qaadato go'aankoo iyadoo yeekayaashii sidata badka ha soo fadhiisato, laakiin tiigoo lixlayaalsitay aanay noo imanin. Saawa Cali Waran Cadde iyo hanjabaaddaa cid walba waannu jidhaynaa. Cali waa Daahir sheeg weeye, waa ninka sarajoogga ku atixiyaadsada. Maxaa ugu dambeeyey shilkii shalay Berbere ka dhacay? Waa wasiirka arrimaha gudaha, amnigu mas'uul ka yahay. Waa ninkii madaxweynaha haamaha shidaalka geeyey ee habeenka dhan 4ta saacadood riwaayadda loogu dhigayey ee haamuhu halista ku jireen ee madaxweynuhu halista ku jiray. Ninka ammaanka mas'uulkii waa ninka baabuurta qallibantay yidhi dadka intuu soo hor joogsaday xabaalsha markii la joogay turusyada ka jara baabuurta booyadaha ah. Waa war af ku baxaya oo odhaaha oo aan rasmi ahayn. Wuxuu kari waayey intuu fadhiisto shilalku siday u dhacaan in la baadho, in diraasad laga sameeyo. Sidaasaa kalea sicir bararka marka laga hadlayo, baanku sidii dhidar danab ku kaca intuu soo boodo lacag aanu xoogsanin odhanayaa 30% ugu sarrifa Somaliland, iyadoo dawladdu cashuurta ku qaadayso doolar. Waxaan hadal ku soo ururinayaa wax allayaala wixii xeera ee dalkan u yaalla ee dastuura kuwii ku dhaqmaanu nahay. Xeer jajab iyo kursiga waan iska fadhiyayaa iyo meel kaloon haystaa tagaa ma jirto. Shalay baa waxaa la hadal hayaa safiirro loo magacaabay Dubay iyo China, iyo safiirka Sadara Suudaan tegi waayey, safiirka South Africa tegi waayey si uu u fuliyo danaha Somaliland ee Dubay loo diray. Ayaa waxay ku xasuusinaysaa sheeko yar oo gobolkan aynu jaarka nahay ee Kililka Shanaad ayaa waxay jiri jireen nin la odhan jiray Cali Baadi. Markaasaa baandadii Talyaaniga la qoray, Cali oo iska dee lumayey. Markaasaa waxaa la yidhi markii baadi baaga loo qoray maxaa baando baahi loo qabay? Waxaannu leenahay Dubayba hadduu safiir degey maxaa duunyo loo dadaalgalay?
Xamse Axmed Ismaaciil, Xamse Sabri, TV-ga caalamiga Royal, magaalada Hargeysa.
Warbixinta warka ayaa guud ahaanba daawadee lagu dambeysay warkii TV-ga caalamiga Royal oo xilligan si toosa idinka imanayay stuudiyaha TV-ga ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warkana waxaa idila socodsiinaya anigoo ah Faysal Fifa. Tan intaan ku kulmayno warka warka xiga, waa aniga guud ahaanba howlwadanada igala qayb galay tabinta warkan oo dhammaantii idinkaga tegay Rabadaan Kariim. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.